Maalin dhaweyd Facebook ayaan ku jiro, waxaan arkay post soo dhigay inan aan dee yaqaano oo Facebook aan dee la socdo oo buugag qora, maasha Allah. Wuxuu yidhi hooyaday waxay iweydiisay su-aashan: qofkee baa tahay? Saddex nooc oo qof ayaa nolosha jira. Ma waxaa tahay dadka afka ka nool, ama waxaa tahay dadka indhaha ka nool, ama ma waxaa tahay dadka maskaxda ka nool? Maxaa tahay? Taasina waa muhiim intaad isweydiisid, waayo haddii aad tahay de dadka afka ka nool, waxaa tahay qof hadal qurux badan, laakiin dadka kale adigaba dee weligaaba dee balanta kasoo bixin, dadka iska hadla um ha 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 ha. Taasina waa dad badan oo caynkaas way jiraan, soo maaha? Ama waxaad tahay indha ka nool. Indha ka noolna waxa weyaan de dadka bes waxay arkoon um ku dayda. Oo saaxiibaday waxay furatay dukaan, anaba dukaan baan furan. Oo saaxiibaday waxay soo iibsatay gaariga nooca iyo nooca ama gaari cusub, oo ana waan soo iibsan. Dadkaas waxa weyaan indha ka nool. Waxaana jirana dadka maskax ka nool. Maskax ka noolkuna way yaryihiin runtii. Waa dad waxa la idhaahdo emotional intelligent ah oo naftooda ka warhaya, dadka kalena hareerahooga joogana ka warhaya, oo maskax ku socda.